Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guritoona sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Raadin. Doorada barnaamijka ka door koron isanka guri dadoona siyankaynaba kumid ahaa 69 qof oo ku geeriyootay markab muhaajiriin wadi oo markaasi ka degay xeebo Morocco. Barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Raadin sinkayna soo kala barnaamijka mibaan sinkayna Israa'iil iyo weliba ku hadalay weerar gantaale ee markaasi iyo heraabtay heraabnimada iyo Xuutiyiinta iyo KJCT amiya ka qaaday Tel Aviv. Barnaamijka Umuro Caalamka Warteelka Arlaadi iyana sinkayna sidoo kale Israa'iil weliba qasab iyo anrurtay isbitaalada Gaza iyadoona shaqaalaha caafimaadka iyo hirta. Barnaamijka sinkayna xaaladooyinka dambeeya iyo weliba dagaalada ku dareera Gaza iyo sinkayna Putin usun weliba isu raaligelin isu kubiyey shilkii diyaarada ee Azerbaijan ee markaasi isuna markaasi isu sheegay in Ruushku isu markaasi isu khalaadkaas isu lahayo. Barnaamijka sinkayna faahfaahintaas ku saabsan iyo diyaaradaas Azerbaijan ka dhiiday. Barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Arlaadi weliba sidoo kale aadan sinkahayne hogaamiye diimeed ee Suufe oo markaasi saameyn weyn kala hayay dalka Maali oo markaasi la afduubay. Doorada sidan dooro kale guuldoodna barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Arlaadi is diyaariya. Waayahay guulidaalan nadofel ahminimo sabtee taariikhdan ee keedanta 28 bilo 10aad 2024 dooradii barnaamijkan ka door kula ahayn. Haddana ka dhawaadeeda fadsan kabala Israa'iil waliba qasab iyo hortay isbitaaladii Gaza iyadoona shaqaalaha caafimaadka iyo markaasay iyo hirti isbitaalka inka dambeeya markaasi ka shaqeeya waqooyiga Gaza waliba su markaasi xoog su ku saaray military Israa'iil jamaadi kureed markii la sheegay in tobanaan qof la kadilo duqeymiyo Israa'iil iyo kabagsaas agasay. Shaqaalaha caafimaadka ee isku jira agaasimaha isbitaalka Kamaal Adwana iyo waliba sidoo kale la hiray saraakiil caafimaadka ee Gaza iyo waliba Sabtida iyo Geka iyo sheegana agaasimaha isbitaalka Dr. Xusam Abu Sufaya iyo waliba soo kuma tahay dadkii inka horeeye ee sheegay in ilaa iyo 50 qof iyo ka dhamadeen duqeymiyo diyaaradda Israa'iil ee kabagsati eena agagaarka isbitaalka Jamaadi. Ciidamada IDF iyo waliba sheegan in howlgalka kuwada iyo kuwadan aagaasay iyadan markaasi iyo ka eedeeyeen in isbitaalku hayo goobo ku xoogan yihiin eena argagixisada Xamaas iyo la eri. Sidoo kale bukaanada ka jiraan isbitaalka waliba qasab iyo linkoraray isbitaalka Indonesia ee markaasi indhow taasoon markaasi iyo maamulkiyo iyo degaan. Barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Arlaadiyana la dareertana sidoo kale Israa'iil waliba iyo ku hadalay weerar gantaale ee markaasi heraabnimadii hore iyo Xuutiyiintii uga qaadan Tel Aviv. Militariga Israa'iil waliba sheegana inay gantaale lakuridi Yemen iyo qobadeen ayana difaaceen ka heraabnimadii Sabtada haytama barnaamijka geekan ku hor intii markaasi aan galna hawada Israa'iil, iyadoona markaasi iyo Xuseen inay seerigi lagu dheegay bartamaha Israa'iil si waafaqsan hab maamuska lindeji soo saarowka ama haridowka gantaaladan iyo waliba iyo koyana kureeda markii xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta ee Yemen Maxamed Al Bukhaati isu ballan qaaday jamaadiniin markaasi sii wada doona weerarada Israa'iil ayaa markaasi iyo ku garab suranyihiin Falastiiniinta ka sugan Gaza. Waliba is aray marooji doona ilaa dambiyada xasuuqa ee go'doominta Gaza lagu roojiyow. Hadalka Al Bukhaati iyo waliba markaasi kooyay kureeda markii weerar cusub ee dhiniga irka iyo jamaadiyo laga qaaday caasimadda Yemen ee Sanca maalin kureeda markii weerar kale oo markaasi Israa'iil iyo kajeysatay sida sheegan Xuutiyiinta gacanta ka haya caasimada Yemen waliba iyo ka eedayana Mareykanka iyo waliba in Britain iyo bayaan iyo hawada saareen. Ergeyga gaarka ee Mareykanka iyo waliba markaasi uusan qaabilsan dalka Yemen ee sidoo kale isu sheegay iniya aan hayne iniya markaasi weerar laka qaada goobo rayidka ee markaasi ay ka sugayeen maalin kureed markii Israa'iil iyo duqeysay garoonka caalamiga ee Sanca. Barnaamijkii Muro Caalamka Warteelka Arlaadi iyo la daratana 69 qof iyo weliba markaasi iyo ka geeridoona ama ka dhamadana ama ka amuudana markab muhaajiriin wadi oo markaasi ka dhiya ama ka qurmaday xeebo Morocco. Ankiiraan 69 qof iyo waliba iyo ka dhamadana 25 kale kumadan iyo oo dhaladeen Maali kureed markii doontiye la darareen iyo ka degtay xeebo dalka Morocco. Sidaasna waliba ayaa xaqiijiyay dowladda Maali. Doonto waliba ayaa saaranayay rakaab deerow 80 qof, walibana ku badbaaday 11 qof keliya. Sidaasna waliba markaasi laga sheegay qoraal ay kubahay dowladda Maali. Sagaal kumida dadkaas lahaa badbaadiyey waliba dhaladeena dalka Maali. Doontiin waliba iyo badakiyo ka degtay toddobaadkii laha dhaafi, laakiin dowladda Maali waliba iyo xaqijiday shilkan shalay eniisu markaasi Khamiistahayti koox gurmad deg deg ayaa lindari si xaaladii oona dareeran.
Shaqalaantii weliba saameynta isbeddelka cimilada iyo weliba yeeshaantay beero iyo ku qasabtay dadkiin iyo markaasi nolol fayle iyo raadsadaan iyo doonadan Yurub. Jidka muhaajiriinta ha ku bilowdo xeebo Mauritania iyo weliba lasii maraayaan iyo sii maraayaan Morocco, iyadoona markaasi sidaas lakaderi Spain ama iyo sidaas iyo ka deraan Spain. Yeel markaasi lin aragay inuu isay jidka anka khatarsan ee adduunka markaasi dadka iyo ka tahriibayaan. Waliba si weyn un koray tirada dadka ee maraw jidkaasi Atlantic sida markaasi Yurub isiyo undiraan dalka Yuruba. Toddobaadkan iyo waliba iyo hay-adda gargaarka ee sheegtay inay tiro badan ama tiro ku badan 10,000 oo sanadkan iyo ka dhamadeen iniyo markaasi iyadoo iska dayaheen iniyo doongiyo ka diraan dalka Spain. Barnaamijkii umro caalamka wartel karlaadi la daratan qeyboyin ka dambeeyay iskala jarne. Putin weliba isuna raaligelin isu kubiyey diyaaradii amaba shalkii diyaaradeed ee Azerbaijan ku dhiyaye, isuna markaasi isu sheegay in Ruushka isu mar lahay qaladkii diyaaradaasi. Ulhayaha Ruushka Vladimir Putin weliba markaasi isu raaligelin isu ku siiyey ulhayaha dalka jaarkiyo iyin ee Azerbaijan, isuna markaasi ro dadka iyo jaarka iyin ee Azerbaijan oo haridi ama markaasi diyaaradii ganacsiga laha ku ridi hawada Ruushka, taasoon iyo ka dhamadeen 38 qof. Laakiin waliba iyo markaasi ku gaabsaneen iyo sheegaan inay Ruushka isu ku dambeeyay ridowka diyaaradaasi ee Azerbaijan laha ridi. Faaladiis inkoreyti ee ka saabsanayti shilkaasi waliba markaasi maalintii Khamiista ama Christmaska ee markaasi ama ciida gaalada iyo waliba markaasi Putin waliba isu sheegaya in dhacdadan yahay haytito naxdin leh, iyana markaasi yadhidi markii nidaamka difaaca hawada Ruushka iyo safir fircoon iyo horseedeen diyaarado duuli aan lahayn ee Ukraine. Waliba la sheegay in diyaarado iyo markaasi rasaas iyo kulukulanti nidaamka difaaca irka ee Ruushka xilliya markaasi iska diyaasin iyo degta jigjaanku, taasoo markaasi ka qasbanaatay ama ka qasabtay iniya weecida ama leexida ana dhinigaasi iyo waliba badda Caspianka. Diyaaradan iyo waliba ku degtay dalka Kazakhstan, walibana ka dhamaday 38 qof, 67 qof kumidana iyo waliba yoona saarnaayana iyo markaa 38 ka dhamateero, walibana markaasi guud ahaan saarnaayay 67 qof. Barnaamijkii umuura caalamka warteel karlaadi iyo la daratana qeybooyinka dambeeyay barnaamijka iskala jarne. Hogaamiye diimeed oo markaasi suufiyahay iyo weliba saameyn weyn oo kalahay dalka Maali iyo weliba laka afduubaday meelasay. Hogaamiyaha diimeed ee saameyn weyn kalahay dalka Maali iyo weliba laka afduubaday waqooyiga dalkaasi ee weerar joogta ah iyo ku geysadeen kooxo islaamiyiinta weliba in ku badan 10 sano islaamiyiinta ero xiriirka lalahay kooxda dowladda islaamiga ee Alqaacida, iyadoo markaasi waqooyiga Maali iyo markaasi iyo ero iyo ku dheganaayeen ama iyo kaka dheganaayeen saldhigya ama iyo ku dheganaayeen abeero saldhigye iyo weerariyo ku jeysadayeen gobolka Saaxil. Goobrogaal waliba sheegan markaasi Amuun Daxaadi Taal is markaasi isula dararay kolonyo gaadiida oo markaasi tuulo dhawayti xadka Maaliga oo lawadaaga ama markaasi la wadaagayaan dalka Mauritania markii ay qabadeen rag hubaysan. Waliba isu madax isu ku hayay dariiqyada suufiyada ee markaasi linkasaw Tijaaniya. Walibana markaasi markii mintidiinta Ismaaciil islaamiga iyo qobsadeen dhul ballaaran iyo markaasi waqooyiga Maali 10 sano ka hor, waliba iyo burbureen goobo badan oo markaasi suufiyada iyo lahayeen iyo waliba qabuuro kooxo xagjirka, iyo markii dambena laha ku saaray magaalooyin. Laakiin waliba markaasi weeraradan weli iyo ku dararana dalkaasi malaayiin dadyan waliba ku barakacayaan guud ahaan gobolada geeska Afrika ero galbeedka Afrika, walibana markaasi sii korrahaye khataro markaasay lukula kulmaa kooxooyinkaasi. Guud ahaan barnaamijka muraha caalamka wartel karlaadi marasanayka ganacsiga sinsaran sindaresiyay injineer Cusmaan Carawa dhinaca kaamiradahay MK sanahyay. Tan iyo barnaamijkooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.